Wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka habeenee caawa. Anigoo ah Cabdixafiid Nuur ayaa idiin waramaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xarigga ka jaray wadooyinka Maxamuud Xarbi iyo tan cusub ee loogu magacdaray madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Burjeed oo ku yaala duleedka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu xilkii ka qaaday raktarkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhowaan lasoo wariyey in mid ka mid ah macalimiinteedii uu u goostay ururka Al-Shabaab. Qodobada wararka dibadda ee caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika oo taageeray qadiyadda Falastiiniyiinta xilli ay Israa'iil weli duqeyneyso marinka Gaza. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu doorka roon warka habeenee caawa oo idinkaga imaanaya istuudiyaheena magaalada Muqdisho. U diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan.